Hooyadii oo weyn oo aan kici karin baan kaga tagaa iyo ilmo yaroo noqono, laba yar yaroo dhalo, midigelinka hore dhigto. Kadib hooyo waxaan imika usoo reebay anoo jeclaysanaya inaan kitaabka Ilaahay barto. Inan yar baan ku yidhi, markaad qur-aanka hooyo soo marsato, macalinkeygii baan u tegey inay iyaduna wax barato, anna aan wax barto. Waxaan u marinayaa inta ila mid ee guryaha joogtay awlaadda korinaysa inay naftoodana saacad uga faa'iideeyaan oy wixii ay hayaan dhulka sii dhigaan, xataa ay iska sii xidhaan madbaha, saacad sarjoog ay ku soo marsadaan oy kitaabka Ilaahay ka faa'iidaystaan.
Maanta laakiin adigu waxaad isku aragtaa inaad tahay qof aqoon-yahana oo aqoon leh.
Nacam, inaan iftiinkii aqoonta in yar ka soo galay.
Waagaag daawadayaal, xaflad ballaaran ayaa loo qabtay ardayda dhigata maraakista Alfurqaan. Ardaydani ayaa iskugu jirtay arday waaweyn iyo arday yaryar. Haddaba waxaa garabkayga taagan hooyo ka mid a hooyooyinkii saaka halkan ku qalinjabiyey oo weydiin doona bal farxadooda iyo iyadu shahaadadana ay sidato waxa ay u sidato. Soo dhow hooyo.
Waan dhowahay.
Magacaa ku bilow.
Ifraax Maxamed Ismaaciil.
Shahaadadana sitaa waa maxay?
Waa higaadii qur-aanka dhameeyey macalin, higaadii baan dhameeyey.
Waay, inaad halkan soo gaadho oo aad maanta shahaado qaadanayso, shahaadadii qiraa'a wa kitaab, ayaad uga mahadnaqaysaa marka Ilaahay laga tago?
Ilaahay subxaana watacaala, mar labaadna Cabdimacalin, maamulkayaga Cabdilmajiid, macalimadeeda Faadumo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, maadaama aanu maanta aanu higaadii dhammaynay, kitaabkii qur-aankaana aanu akhrisan karayno, meel kasta aanu la soo baxno, ubadkayagiina aanu jahliga ka saari karno, aanu khaladka ka biin karno, aayadda ay ku istaagaan aanu u sheegi karno. Alxamdulilah baan leeyahay. Ta kale labaad, waxaanu dhiganaa maalinta Jimcaha iyo Khamiiska, aniga iyo arday yaryar oon ku jiro anugu, laakiin hooyo ugu wadahay keliday. Waxaan dhiganaa Arbaciinu Nabawiya, waanu dhammaynay imika, maasha Allah. Markay xafladdu dhammaatana kutub kale ayuu macallinku noogu ballan qaaday inuu noo sii dhammaystiro, uu noo sii raaciyo. Marka alxamdulilah, qur-aankana imika waxaan
Markaad xiisadda dhiganayso eed xiisadda tegayso, guriga yaad kaga sii tegi jirtay?
Geriga cid kagama sii tago, hooyadii oo weyn oo aan kici karin baan kaga tagaa iyo ilmo yaroo noqono, laba yar yaroo dhalo, midigelinka hore dhigto. Kadib hooyo waxaan imika usoo reebay anoo jeclaysanaya inaan kitaabka Ilaahay barto. Inan yar baan ku yidhi, markaad qur-aanka hooyo soo marsato, macalinkeygii baan u tegey inay iyaduna wax barato, anna aan wax barto, hooyadayna dee xaqii waalidka aan u gudo. Anna gelinka horaan haya baan ku yidhi, macalin, adiguna salaada casar iyo salaada duhur inta udhaxaysa inan taayar ii soo dir, qur-aanka u soo mari, anna qalinka qur-aanka guriga u dhigayaa, kowdiya barhka ha kuu timaado, aniguna ilaa 4ta iyo 6da makhribnimo aan naftayda jahliga ka saaro.
Gabagabadii, halkan fariin yaad u marinaysaa? Dabcan waxaa jira dumar fara badan oo adiga ku laagleeg, laakiin shaqada guriga, howlo fara badan oo culays oo haysta, iyo iyagoo nasiib u helin markii ay yaryaraayeen inay wax bartaan, haddana culayska gurigu uu haysto, fariin halkan aad u marinaysaa ma jirtaan oo ku aadan waxbarashada?
Nacam, waxaan u marinayaa inta ila mid ee guryaha joogtay awlaadda korinaysa inay naftoodana saacad uga faa'iideeyaan oy wixii ay hayaan dhulka sii dhigaan, xataa ay iska sii xidhaan madbaha, saacad sarjoog ay ku soo marsadaan oy kitaabka Ilaahay ka faa'iidaystaan.
Maanta laakiin adigu waxaad isku aragtaa inaad tahay qof aqoon-yahana oo aqoon leh.
Nacam, inaan iftiinkii aqoonta in yar ka soo galay. Qof aqoon leh ma yihi, laakiin iminka jahligii baan ka soo yara baxayaa.
Waad sii wadaysaa waxbarashada?
Insha Allah, inta ay naftu iga baxaysa, haddii Ilaahay dha, haddii Ilaahay ii saamaxo, waxaan isleeyahay ha ka tegin ilaa aad qalin jebinayso.
Ayoyo, mustaqbal fiican baan ku rajaynayaa. Hambal.
Insha Allah, haye, hambalyo.
Ooyo, kusoo dhowow telefishinka caalamiga iyo MMTV. Markii kaalinta koowaad baad gashay lagu yidhi ee dhibcaha lagu siiyey, farxad nooceeyaa dareed?
Alxamdulilah, farxad wanaagsan baan dareemay. Anu madrasada waan jecelahay, muddo badanna waan kusoo dhex jiray. Imikana sanad baan dhiganay imiga madrasada.
Wayan, ma horaad u dhigan jirtay waxbarasho? Goormaad waxbarashada bilow?
Aduu muddo 3 sana baan kusoo dhex jiray, iyadoo kumaan bilaabin.
Way, inaad waxbarashada bilowdo maanta yaa kugu dhiirigeliyey?
Alxamdulilah, wallahi naftaydun baa jecel intan meelaha fadhihi lahaa aan qolqol ka sheekayn lahaa ma jecli. Intaan noolahay ee la dhow marayso ma jecli inaan meelaha fadhiyo, inaan miris aan madrasad uun dhex taagnaado iyo hamigeygu yahay haddii Ilaah yidhaah.
Markii hore ee aanad waxba baran jirin, markaad aragto dumarku laagleeg oo wax baranaya, amba aad daawato amba aad hormarayso goobaha waxbarashada, maxaad dareemi jirtay?
Wallahi alxamdulilah, marka hore carruurta hadda iga yaryaraydoo imiga carruurta way waaweynaato, maasha Allah. Imiga laakiin dumarka carruurtu ka waaweyn tahay maanta jaanis hayaa, markaan arko waxaan ku dhaha, walaal, maxaad qabanaysaan? Maxaa idinka maqan? Maxaad sugaysaan? Soo carruurtiina idinkamay waaweynaan. Taani maanta hadafkaasaan taaganay, walaal.
Way, gabagabadii waxaan doonayaa dumarka adiga kulaagleeg fariinaad halkan u marinaysaa ma jirtaa ood leedahay iyaguna da inay wax bartaan?
Waan jecelahay, waa mar walba waan ku dhiirigeliya. Waxaan ku dhahdaa dumarka jaarkayga, waxaan ku dhahaa walaalna keena oo madrasadaas ka tagnay, ma haddii Ilaahay carruurtii inoo koriyo inaga waaweynaadeen oon dhulka u kala kacnay. Waxaan jecelahay inaan anu mar walba aan waxbarasho kusoo dhex jiro, inaan marnaba aan ka hadho hadafkayga maahaba.
Waayo, aniguna hambaliya hambaliya baanu ku leenahay, mustaqbal fiican baanu ku rajaynayna. Waad jeceshahay soo maaha ilaa heer jaamacadeed inaad sii wado?
Allah, bismillaahi kariim.
Aad baan kugu
Heer jaamacadeed lagama yaabe, laakiin muxuu ahaa, haddaan inaan Ilaahay ku hor aan joogsado aan barto, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaasaan ku qanacsanaanu.